Agoonta lagu koriyo iyo wixii dee meelaha askarteenii dhimatay naagahoogii, askarteenii dhimatay inta noole naagahooga inta Ya.
Ayaa reebaya agoomaha ayaa reebaya agoomaha ayaa reebaya agoomaha ayaa reebaya xidigta tarka. Agoomaha ayaa reebaya meeshan islaamaha 80 jirka la afduubanayaad ku leedahay agoon baa la reebay, agoon baan hadhayn sanadkan, xitaa agoon la reebi maayo.
Maya, wixii hadhayeen hadday doonaan isagaa
Waaryaha xalxalis islaanta maanta arkay walaal, ma run bay ahayd?
90 jir ay afduubteen oo
Waaryaa, islaantii hadlaysa ma runbaa?
Cali Barre. Cali Barre xaaskiisiiba Cali Barre xaaskiisiiyo
Wallaahi waa run baa la yidhi xidigtahay. Subxaan
Waa islaamihii iibin jiray
sideed habrood oo kale wey, waa sideed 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 sagaal islaamood wey.
waa islaamihii Waa islaamihii Gooja Cadde buuriga ku iibin jiray sigaarka.
80 jiray Ceebtii ugu weynee Daarood sanadkan maanta islaamay 80 jiray soo xaraysteen.
War ma faqash baa dee waxaa ku hadashay faqash weeyaan.
Weligay intii dagaal dhacaya islaan la kala afduubta noloshayda ma arag. Marka ilma hari maayo sanadkane ciddaad iskuulka u samaynaysa garan maayaan.
Wallaahi waa markii ugu horreysay.
Suga xalxalis iyo inta kale wuusa xalxalis inaan moderator saari suga sa dadka usoo qabataan.
Faqash weeyaan, ma faqash baa habra ka tagta xataa islaan ka tegi mayana, oday ka tegi mayana, waa faqash. Odayga yaraa timaha caddaasay u galaan sodiga arkay. Faqash fooqal faqash. Dadkani faqash baa la yidhaha. Ciil awowgood baa ciil ku dhintay. Awowgoogii 15aad ma arkaysaa baa ciil u dhintay. Marka maxay tahay, iyaguna ciilkii bay ku nool yihiin. Marka qofka ay qabtaan waa inay qowracaan, waayo awowyahood baa ciil uga dhintay.
Oo yidhi dagaaladan iyo sirtan iyo wixii ka dambeeyey ciidankii iyo lambar aanay cidiba ogeyn baan anigu ogahay.
Saaxiibkee macaanay, aad baan kuu salaamaya Maxamed.
Iminkana wuxuu yidhi Muusow ha qaadin dagaalka buu yidhi, sii joogintan anigu ku imanaya, ha qaadina, ciidanka meesha kusii ururi, marka ciidanku ha sii xoogaysto ilaa aan anigu ku yimaado buu yidhi, madaxtooyada yimaado Muusow dagaal ma qaadi kartid. Haddaba Soomaaliya markhaati ka ahaada buu yidhi. Bal iminkaba idinkuna markhaati kasii hodo baabku waxaanu sheegaya maxaa ka jira xidig tahay. Bal aynu falaqayno halkaa falaqayno gelino. Daqd waxay soo qorayaan baabku waa owliyo, waa waxbaa la tusaa. Qaar waxay soo qorayeen waxbuu og yahay, siday waxu jiraan xidigta.
Dee waa armaa telefoona iyo baabka waa kii iska yar macaarad ahaaya, armaa telefoon iyo wax lagu soo waco, wax loo sheego, wax ogyahay.
Wax wallaahi maanta wuxuu yidhi waxbaan ogahay. Hoy Muusow joog, war hoy Muusow joog, imaqal imaqal, haddaad doonto i xidho, waan soo degayaa, isug, aniguna isug intan imanaya isug.
Dee tigidhka aynuu jarna berri.
Ha gabdho.
Oo wuu baxayaaba ma ogid miya?
Gabdho waa mahadsantihiin, gabdho waa mahadsantihiin.
Wallaahi bilaahi saas yidhi maanta baab qosolka iga dhameeyey.
Shaakara. Ha Gabdho waa mahadsantihiin.
Dadkii meesha joogay shaki bay ku wada waasheen. Qaar waxay soo qoreen war ma awliyaa tahay.
Manaa waa mahadsan tahay hadal. Muhiimaduna wax kale maaha ee ciidankii qaranka iyo qarankii oo dhan baa isku duuban. Ciidanka Ilaahay waxaanu filaynaa guul baynu filaynaa. Intaasaan idiin sheegayaa. Dee baabna wixii uu yidhi waa iska oo waa wax saxa. Wuxuu u jeedaa un dee nin mujaahidaan ahayoo dee SNM ahaaye, dee ila tasho oo animaado oo waa arrimo noocaasa. Fal iyo sixir iyo riyo iyo waxaas ma jira, ma shaqeeyaan. Hadday cidi wax fali lahayd oo cidi wax fali lahayd, haba jac wax fali lahayd. Haddii cidi wax fali lahaydna Dhulbaanta wax fali lahaa. Marka fal ma jiro, irwaa ma jirte. Muhiimaddu waxa weeye wuxuu lagu lahaa odaygu war waan imanayaae.
Falba cidimay sheegin walaalo.
Ikaadi walaal, ikaadi. Waan iman lahaa, waan imanayaae. Dee Muusow ila sug, dagaalka ila sug. Waxaan idiin sheegayaa caawa idinku bishaaraynayaa oo idinku bishaaraynayaa in arrimo jiraan, qarankii diyaar yahay. Caawa oog waa madax madow, islaan ma joogto. Hida sigaar caawa dad tao iibso iibsan ma helisid. Waa askari iyo qori iyo baasuuki. Qaranka guul baan rajaynaynaa. Innaga muhiimadduna waxa weeye inuu qaranka taageerno, ciidanka taageerno. Halkan waxaan uga hambalyanaya anuka beeshayda, beesha Habar Jeclo. Allah ha sharfo, Allah ha karaameeyo, Allah ha ciseeyo. Awalba iyaga ahaa badbaadadii qaranka, badbaadadii ummadda. Maanta Isaaq bay kala badbaadiyeen, qaranka badbaadiyeen, Somaliland bay badbaadiyeen. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa beeshaan ka soo jeedo ee Habar Jeclo oo aan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa karaamaysan tihiin, Allah ha idin karaameeyo, maadaama qarankii iyo Isaaq baa kala badbaadiseen. Maanta taariikhda xusan ee aa qaateen ee 2023 gaalkii soo saaray taariikhda miilaadiga, waxaan jeclaan lahaa inuu ku bedelo Habar Jeclo magaceeda, waayo caawa Habar Jeclo ayaa taariikh qortay, badbaadisay qarankii Somaliland, badbaadisay, kala badbaadisay reer Sheekh Isxaaq oo isku dhimanaya, isku dhigbaxay.
Wareer, waxaan maqlay garaadku wuxuu dawdaa garaadku wuxuu dawdaa baan maqlay, maxay ahayd xidigta siday wax u babiso iyadoo kasoo koobi karay. Arrintaa maxaa ka jira? Arrintaa farqi u baahan tahay, Xasan.
Maaniga walaal. Maaniga walaal, maaniga walaal.
Garaadkaa dowdanaya, garaadka garaad Jaamac.
Aniga walaalkula.
Maya. Maya.
Adiga maaha garaad Jaamac.
Maya. Maya.
Xidigtuu dowda.
Maya, horta garaadku Garaad Jaamac haddaa og tihiin mooye, 2008-dii iyo 2000 iyo meelahaas adigu anoo 13 jira Club Houseka markii la abuuray, garaad maxaa garaadkan hadda Ikaad mudgal de walaa mudgal hid gaadhin.
Ya.
Xilligaas garaadkan hadda hogaamiya dagaalka ee gala dagaalka wuxuu meeg buu qaadan jiray Club Houseka, meeg buu qaadan jiray, naagu meeg buu qaban jiray, wuu caytami jiray. Waa taariikh, way duuban tahay.
Way kaa qaldantay baaltoobka dhex ha odhan karaa.
Baaltog ha de baaltog de ha baaltog ka hadlaya, ha sorry
Aad u daysa adigu mad u daysa ku socday.
Meer raalli ahaada, raalli ahaada, baaltog ka hadlaya, waa dee waa khalad ku dhacay, baaltog ka hadlaya. Xilligaas ayuu mayg qaadan jiray isagoo Maraykan jooga ayuu mayg qaadan jiray, gabdha mayg qaban jiray. Waa hadda ninka dhan hadda garaadka sheeganaya ee gala dagaalka ugu qoran tahay. Anyhow, waxaan kusoo gabagabeynayaa marka hore guud ahaan Somaliland waa mid kow. Hadeeg maanta dhallinyaradii gobolka Awdal way hadleen, qorigay qaateen, waa hambalyeynaynaa, waa qodob. Ka labaad, mushkiladdii iyo problemkii reer Sheekh Saxaaq dhexdooda ahaa ee ka dhexeeyey Habar Jeclaa soo afxidhay mawduuca. Hadeeg edbiyo dad maqlayso, mawduuca Habar Jeclo ayaa soo afxidhay. In loo duceeyo, loo mahadnaqo, loogadooda la soo qaato, la sharfo, la qiimeeyo ayay xaq u leeyihiin adeer. Hadeeg man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Qofka aan u mahadnaqin dadka, Ilaah u mahadnaqo. Habar Jeclo maanta weyna kala badbaadisay. Hadeeg Allah karaameeyo, waa in loo mahadnaqo. Hadeeg weliba edbiyow haddaad ii ogolaanayso, heere ka mida reeraha reer Sheekh Saxaaq ayay maanta Habar Jeclo oo ay ka caban jireen bay u hiilisee. Waa inay kuwaasi maanta xusaan oo ay qiimeeyaan oo ay sharfaan oo ay ugu horreyso beeshayda qiimaha badan ee lafdhabarka reer Sheekh Isxaaq ah ee Garxajis. Garxajis ow ilma adeerayaal, Habar Jeclo waa idin hiilisi, waa inay idinkuna taageertaan oo aad tidhahdaan thank you aad tidhahdaan. Waana ka baxayn adeer.
Waayahay, horta Habar Jeclo Allaha karaameeyo. Waan u mahad celinaa, laakiin anigu haddaanu Garxajisnahay oo fureen baanu leenahay thank you mujaahidkayaga, isagaan u mahad celinayna. Waanad mahadsantahay Habar Jeclana, aad u mahadsantahay ya.
Hore inoo wada xigadii Axmed Sakire Wakar.
Hore inoo wada.
Xalxalisoo abti soo dhawow. Shaakir Ciisena hadalka u gudbiya, hore inoo wada. Qaran baynu ka hadlanaa, qarannimada ina deeqda.
Manaalay, manaalay, Doorashadii ma la ansixiyey?
Aada weyn. Ya xayaati.
Doorashadii ma la ansixiyey?
Bisinka hadda qaranka, horta qarankaynu soo afjarayna. Doorashadii waa xagga hore, iyadu meel bay taagan tahay.
Doorashadii waa la aqbalay, waa la aqbalay.
Way dhamaatay.
Xitaa ila Axmed Samatar waa aqbalay waradii, xitaa Gaboosa ugu dambeeyey
Ya waa la wada aqbalay.
Laa laa laa, ururada ma aqbalina, been ha sheegin, been ha sheegin.
maanta baa hadlay.
Anagu imika
Hawshu waa dhagdhag.
Walaahi Gaboosa wuu aqbalay.
Qarankaanu xoraynaynaa walaalayaal, maqla, qarankaanu xoraynaa, laakiin daasad lama keeni karo gobolka Awdal, doorasha kama dhacayso, daasad lama dhex keenayo. Run baan kuu sheegaya, laakiin gobolka waanu xoraynaynaa, annagu waanu xoraynaynaa dalka, fahan, dalka waanu xoraynaynaa, ayay kasoo horjeedsan mayno, dalka waanu xorayn, laakiin daasad doorasho la dhex keeni maayay noo wada hawl.
Jeceliyaa. Waa naagtii waa naagtii Si toosa, haa, xor baa tihiin.
Hargeysiya Burciyo bay ka dhacaysaa iyo Berberay ka dhacaysaa doorashadu, laakiin dalka waanu xorayn, waananu u dhimanaynaa aadoo weyn.
Waka waxaa la yidhi isqanjiiri wadaa.
Waa allaaliya meeshaa xidigtay haddaad tahdo, wallaahi bilaahi doorasha ma dhacaso, anaa kugu taageersan.
Wallahi inay dhacaysa uga dhacaysaa, nin walba gobol buu gobolkiisu xidhanaya, dalka horta aynu xorayno.
Way xoreynanaa hadhow toole.
Laakiin waxa Awdal la dhex keenayn iyo Silil iyo maxay ay tii iyo Gibila
Halkay Awda la geysaan mar xidigta warma kuu sheegnaa.
Doorashadii sanad baa ka hadhay, bay xoreynta dalka ka horeysay dalka.
Dhexda inaga
Marka dalka la soo xoray.
Xoraynaynaa walaalayaal, dalka Faqash baynu iska saaraynaa marka horeysa.
Axmed Sakina wayra dhiibo.
Ha, laakiin xidigtahay annaga reer Awda halkay la geeyaan baan horteganaa halka.
Axmed Saki Adeer maanta waxaa tidhi waxaanay ummadda ogeyn baan ogay.
Dumarku ma soo
Muusow, isagu waan kuu imanaya. Goormaad tegaysaa adeerta labaad? Waxaa maxma nooga sii taataban kartaa? Balna sii marka.
May.
Haye.
Howlaha midid eg. Dadkan biniaadamka way iska socdaanu.
Waay.
Qof gebigiisa raggan aad arkaysaan gebigiisa midid xidigtaas.
Baabo, aan kaa dhex galay, halkeen isku ogeyn baan iskugu sug. Baabo, halkii ballantaan isku ogeyn baan kugu sugayaa, la socoyaa.
Waa adiga waan kuu warramayaa.
Ah, telefoonka qabo.
Biida baaba.
Hadhow.
Haye.
Sida.
Maxaa tidhi?
Eeg, qof adeer adigu kugu mashquulsan yihin gebigiisu shaarigiisu waa bixinayo, kubkaagaasunbuu eeganayaaba.
Waad kaat waay.
Kubkaa dumarkun baa lagu saaday min ragga.
Waay.
Nina adduunka waxa ka dhacay ogyahay.
Haye.
Nina wuxuu yaqaanaa godka lambarada, halka la iska raaco, widha, halka samroonta laga weeraro, halka dhulbahanta laga weeraro, halka waxanka laga weeraro, halka hartiga laga weeraro, halka godkuu yaqaanaa dee.
Haye.
Marka raggaan aad arkayso, nin weliba Ilaahay baa lambar siiyey, dadkoo dhami karaamay leeyihin.
Marka lambarka adiga mooyaane ciidamada iyo Muuse iyo ma heli karaan miyaa?
Walle iyo bille iyo tollay ka tahy, anigoo u warramo mooyaane lambarka laga soo galay Muuse anu waan hayaa.
Waay.
Waa lambar cajiiba.
Waa gartay.
Marka waxa weeye howlahan waa howlo waaweyn. Idinku dhulbahantahan yar iyo
Goormaad tegaysaa intaanay ciidamadu markaa bixin sad lambarada u sheegto?
Aa, dhulbahantahan iyo hartigan u soo gurmaday iyo Soomaalidan yaryar iyo waxaan arkayga sitaa arkaysaan, howluhu meel waaweyn bay ka socdaan. Lambarada waxaa laga soo qaaday meel waaweyn, lambaradii lasoo qaaday wixii lagu furayay baan hayaaba.
Suldaan, bay telefoon miyaanad ku sheegi karin mise arrintaasi waa sir weyn?
Maya, arrintaa Ilaahay baan ku dhaarto, nabigaan ku dhaartee, saraakiisha Somaliland banu sheegi karaa, cid kale ma sheegi karo.
Okay.
Ya, waa gabanimo.
Iyo madaxweynaha Somaliland banu sheegi karaaba.
Sirtii dagaalkaynu ku guulaysan lahayna waa taa timiba, baasha waa isku dhantayba.
Marka waxa weeye dadka qaar baa si kay daawan jiray.
Dad waa isku dhantay Axmed
Annagoo qaar baa si kay daawan jiray, annagoo warumanta daaya dadka daaya.
Ma la isdhihi karaa waaye qolyaha xune ee baryaweyntiiyo waxaasaad ayaad wax la og tahay? Ma la isdhihi karaa saasaad ayaad imika u fashilaysaa maadaama qarankiisa uga dhacay?
Maya. Eg, aniga qabiil kasta oo Soomaaliyeed, Samaroon ilaa qabiil kasta, sharaf bay iga mudan yihiin. Qaybta siyaasadda militariga iyo qaybta siyaasadda socota ee Lascaanood iyo qaybta arrimaha iyo qaybta ciidankan ku dhacday iyo waxaan oo dhan baan hayaaba.
Ah, sax.
Ma garata? Marka lambarkan dhiibaya waxa weeyaan
Hadduu Muuse intaad tagto, hadduu Muuse maxaad u sheegi, liinku siiyo ku xidho, ka waran liin dhanaanti kaa dhargiyo?
Ilaahay waa tuyi cadaaba, mar labaad buu jabaya. Ilaahay waa tuyi cadaaba.
Hadduu ku xidho ma u sheegaysaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Nin dhanoo sirtii dagaalka wada sidee loo xidhayaa wada arrintaas?
Anigu lambaro badan baan wadaaba. Waxani way ka weyn dhulbahantaan iyo majeertaanka qeynaya iyo hartigan kule in minuu hartiidin jabiyaa moodaysaan?
Yaana jabiyaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idin jebin.
Waa la ogyahay.
Khatara baa idin jebiyey.
Dagaalba muu dhicintaa, waa la ogyahay, absolutely. Maxaa dhacay talow?
Annaga og, godkaan eegayoo lambaraa idin jebiyey, lambaradun baa la saxayaa. Marka imika ciidanka eeg bartu joogo, imika ciidankiisu ha iska joogo, hawlihiisu ha iska joogaan. Marka cidna u sheegi mayna wax, cid alla cid aan wax u sheegayna ma jirto.
Ilaa Muuse mooye.
May, waa sidaa Suldaan, ciidamadu
War xitaa Muuse uma sheegay, wuxuu ciidamada baru sheegay askar.
Aniga saxaynun baa naga adage, aniga kaasi may dilayey.
Oo armaa gabadh yaroo qurux badan
Suldaan, may waa sidaa.
Waa dhamaysatay.
lagu soo diraayo.
Baabo, baabo, ma dhamaysatay? Baabo, ma dhamaysatay?
Qaar baa waxay soo qorayaan waa sheeko kale soo qorayaan.
Soo dhawow, Suldaan.
Aad baan kuu salaamayaa, Baabullaahi, saaxiibaad baan kuu salaamayaa. De waxaan filayaa horta maantaba de waad bilowday hawshaadii halgankaagii, waxaan ku arkay adigoo gaastiir adoo ku socda.
Aad iyo aad gaastiir futadii afka labadiisa futadiisa akhlaaq roomba.
Marka waan ku hambalyaynayaa inta Asme aad baan kuu salaamaya, Asme aad baan kuu salaamaya. Waxaan ku arkay adoo de hawshaa wada oo hawshaa ku socda, waana kuu hambalyaynayaa.
Weliga anigoo reer caayo may aragteen?
Inaa kuma arkine inkaa suldaan, suldaankiiba guud baa tahay horma cayne
Anigu lambaradu iminka way isrogeen.
Markaa suldaan, waxaan ku rabaa, ma kula tahay in hadda xaaladii ay isbedeshay?
Aad iyo aad.
Somalilandna israacday, wixii yaraa dhexdeedna ahaana la dhameeyey.
Aad iyo aad.
Beeshaa Habar Xabuusho ama Habar Jeclana ay waajibkeedii ay gudatay.
Aad iyo aad.
Oo ay xaqii iyo cadaaladdii ku adintay. Maantan loo baahan yahay inaynu midnimadeenna muujinno oo aynu guusheenna iyo sharafteenii iyo cirdigeennii iyo wixeenni aynu ilaashanno. Wax kula muuqda ma tahay? Baabow, su-aasha ka jawaab.
Lambarkay Habar Jeclo heshay, godkay gashay habeenkii dhaweeytay, cadaalad bay qaatay Habar Jeclo. Intii kaloo dhan waxay ku jirtay foosto gobolo. Habeenkii dhaweyto lambar bay heleen oo god bay galeen. Godka galeenna waa god lagu guulaysanayo wey.
Kii qaranku ku guuraysan lahaana baaba.
Godku qaranku ku guulaysanayay bay Habar Jeclo heshay. Nina kaga murmin markay isfahansiisay dadkiiba ee Muuse wixii lagu taglaaba ay fahansiiyeenba wedh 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 wedh.
Xaqay ku adintay, xaqa xaqa yaa.
Haa. Marka lambare badan baa isbedelay.
Waaye su-aal baan idin weydiinaya nimankiina Garxajis meesha saaran, Allah idin karaameeyo. Kule anugu hadda waan joojiyey meel kasta ha noqoto oo ma garanaysa aan isticmaalo social mediaha arrimaha.
Oo aad tirahdaan Garxajis baa dhabar jabiyey iyo waxaa ka baxa.
No, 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 no.
Xasano, Xasano, walaal aan kula hadlo, inaga daa Garxajis maanta ma taala hadlo, qaran baynu nimid meesha, Xasano.
Raawi la yidhaha baa dhirbaaxay.
Gebigaagaba.
Ha, waxna ii sheegay gaariyana way dhirbaax, waxba ii sheegay ninkii la oran jiray Dalaayadna. Ilaahay magicii bakoorad bay ku dhuftay, ilaahay magicii raas bay ku dhuftay.
Waaye.
Bakoorad intuu iga jaray, aabbahay baa igu yidhi ninkanaan u taaglahayo aan fahmi lahaye ka waran. Intuu bakoorad iga jaray buu ku yidhi, ninkan maaragta? Haa, hala hadlin buu yidhi, kani waa ciidankayga buu yidhi, hala hadlinba.
Waaye.
Anna bakooradiiba ah baan idhi hoosaan ku yidhi naga daa dalaayadoo bakooradda.
Haye.
Hadraawine intuu ii yeedhay buu i weydiiyey kelmad siduu magaca Baabulaahi la yidhaha muxuu kuugu baxay? Dabeedna qisadu magacuu iigu baxay baan uga sheekeeyey. Bartaa garabka iga dheer baxay suuri dadkan dooninay baata ilaahay soco waa Hadraawi ninkii garanaya garanaya. Gaariyana barta Gaariyana barta bangiga Hargeysa maqaaxyaro sidaa ugu soo jeeday anigoo ka sheekaynaya.
Dad baa codkaygu dhibaya.
Baa markuu dhamaysto sheeko yaro qosalaan dhex gelinayayo maanta. Subax dhaweytolo isagoo qaranka ku lisaya inan Cidagalaaba u soo gashay. Inantu ma garanay Cidagala cida ka ahayd kule baab uu garanayo iyadana nin baa dhalay maxay ahayd u baranaya SRMtiya. Waxaa ku tiri, ilmaha reer Cidagalow, maxaa idinku dhacay? Cadaalan arkaa oo Mawliid baan arkaa oo adigaan ku arkaa, xitaa ummadii kale lama qabto raggeeniyo lalaayay baad waxanaysaa qaar bagaarta naga la tuuri maayo, sug hebel baa dhalay, xadiis bay ka hadlaysaa Ciidagalnimada.
Haa, ma inanta waan fahmay.
Warba waa la jeeday ya.
Inanta waan gartay maye.
Waad la sheegtay.
Muxuu ku yidhi daa hadashee?
Wallahi waan qoslay.
Ah, waa la joogaa si fiican sidii.
Dabeedna gaariyaa soo kacay markii dadkii oo dhamay qosleen sheekadaan ka shaqaynayey, sheekadaan ka sheekeynayo. Dabeedna cumaamad uu halkaa ku sutay buu ii saaray, Allah u naxariistay. Dabeedna gacantuu ii qabto, jeebaduu gacanta geliyo, lacag buu ii dhiibo. Wuxuu igu yiri, war in ayaa tayo in ayadii baan u sheegayo. Odaygii buu gartay mise uu igu dhegayba. Ma Ibraahim yaraa ku dhalay? Saan ku uri haa. Ma ninka Nuux Ismaaciil ku dhalay inaa halkaa ku haysan jiray khayriyada dukaanka? Saan ku uri haa. Ma ninkii Garxajsa ciida galay? Sina haa. Suri ma islaanta Ciise Musa ku dhashay waris Cali buu ii abtiriyey? Haa. Suri wallaahi saas way dhirbaaxayba. Suri soco soco soco. Markaa Daaroodka iyo Isaaqan la sheegayo iyo Samaruntan la sheegayo iyo ummadda Soomaaliya aniga marka dhintay iga sheekaynaya, laakiin galab waxay arkaan anoo mucaarada, galab waxay arkaan anigoo in haystaba in malaasha, galab waxay arkaan anigoo xidigtaba haysta. Way yaabaama dadku, dadkana kama wanaagsani, nin aan ka fiicanayna ma jiro. Ummadoo dhan way iga fiican tahay, laakiin dadku lambaray ku shaqeeyaan. Annagu lambaradii dadkii horaanu haynaa, ciddii naga faa'iidaysanaysaa.
Baabo adeer, soo dhawaad, aad baan kuu salaamayaa.
Warbaab anigu waan jeclahay oo oday weyna Soomaaliyeed.
Waar waxaas ha ku sheekeyn baab, waan jecelahay iyo waxaas.
Dee weynaad yacnigi jacaylku maaha kii codkeena.
Aniga codkii dumarkana de waad leedahay oo waxaas haddii lagaa duubo de waa
Waa kii dumarka maaye, ninkan walaalkii baan ku soo dhaweeyey magaalada aan deganayay.
Wallahi walaalkii uu kusoo dhaweeyey, wallahi walaalkii uu kusoo dhaweeyey, si fiican la isu garanayaan, maasha Allah. Laandheere.
Ninkaadi baabow sudaa ku salaamaynaa horta, dee waa dhammaysay waana hadashay. Laakiin mudgal baabow, waxaan caawa kuu sheegayaa maadaama oo ay dhammaatay arrimihii dhexdeenna ahaa ee eeg, waxaa la yidhi hadal waa run kuma rays weeye, xaqiiqadaasu sheegaa. Maadaama ay dhammaatay arrimihii aan isku haynay, Ee political issueska ahaa, arrimihii siyaasadda ahaa aynu dhammaatay. Beesha Habar Jeclo, Allaha sharfo, Allaha karaameeyana. Soo qabo Shaakir hadduu saaran yahay beesha Habar Jeclo.
Shaakir wuu saaran yahay, qolku saaran yahay, kula saaran Shaakir.
Aha, okay. Beesha Habar Jeclo ee qiimaha badan ee sharafta badan.
Inaadan Beeshan inaga daa niyo Xasanow de inaadan
Waayo walaal, ii kaay de waa soo de wixii wax ka
Meeshaas maanta
Ninku caawa muxuu cabsan yahay? Hore isaga oran jiray maxaad cabsan
May walaal, ii kaay.
Xasanow, Habar Jeclo way kaga heshiisiisay tolkeed bay heshiisiisay. Inaadan inaga daa, maxaa dhiboo jira? Inaga daa.
Waaye, waaye, kay, waaye kay.
Ka gudub, waxaa inaga gudbay.
Waaye kay. Waxaan rabaa in wixii cabashooyinkii iyo tabashooyinkii u dhexeeyey dee arrimihii siyaasadda Ha, in waxaan rabaa in laga garaabo oo
Waxaas way dhammaadeen.
Codkayga caadigaana aan kaaga dhigto, Sultaan Xasano, Sultaan Xasano, inaad argacaliye inaga daa. Maanta hiil qaran baynu u taaganahay, arrin qaran baynu u taaganahay.
Ay, waxaan rabaa inaan baab u sheego inuu dee waxaan rabaa inuu sheego inuu dee hawsha bedelo oo dee inay qaataan qadiyadda guud iyo wixii fahan
War ninku war waxay doonaan hayay qaadeen, way qaateen, waa nimanka qaranka. Anigu waxaan aaminsanahay Reer ka mida reer Somaliland, baab telefoon baa soo galay.
Qaateen mar hore baabulahi qaatayba.
Reer ka mida reer Somaliland hadduu qaranka ka maqan yahay, qarankuna u dhaqaaqayn. Hadduu Samaroon maqan yahay, haddii Garxajis maqan yahay, haddii Habar Jeclo maqan tahay, haddii Awal maqan yahay, hadduu Arab maqan yahay, hadduu Ayuub maqan yahay, haddii Tol Jeclo maqan tahay, reer idinka midi inaanu dhaqaaqayn.
Aad iyo
Gacmaha isqabsada, duula wareerda. Ninkii deeqiisoodna waa soo qabsaday Maxamed Cali.
Yaa soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, aan soo dhigo.
Daarood baa looga baxay meesha.
Maxay markaa inoo sheegayaan?
Nicimay, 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 kaadi.
Jabay miya? War waa ninkii daarooda guulaystay, ii warrama.
Intaan ku soo dhigo, intaan ku soo dhigo, intaan ku soo dhigo.
Inaad arrintan dhexdeena ka bax, Sultaan Xasan.
War markaa Waa ka baxay, waa baxay.
Ka gudub inaadeer.
War imaada
Shaakir Ciise, soo dhowow. Taariikhda Shaakir Ciise sidaa naga Xasanow, waan ku ixtiraamaya inaadeer.
Inaan ka
Sandaladii baa tahay, adiguna hoos baad u degaysaa.
soo dhigo.
Xasan, sida sandalada u dhaqan, inaga jar sheekada.
Waaye walaa, dee waa soo dhigayba dee waan ka gudbay.
Haye, wax kale ku gudub, haye.
Haye, war markaa hawshaas waa saa sax ku tahay. Maadaama aynu Somaliland baynu taagannahay, dee qaranka Somaliland hala taageero, ciidanka qaranka hala taageero, siraha ciidankana dhalinyarada daawanaysaa ee
Soo qabanaya inaad adigana.
Inaan ikaadi dhalinyarada soo duubaysaa fiidiyoyada ee soo duubaya ciidanka qaranka sirihiisa inay joojiyaan, waxyaalaha ay soo duubayaan inay joojiyaan, in laga bilaabo xilligii waxaas dhaceen aanan arki karin dhalinyaro iyagu mayga soo haysta reer Somaliland. Hadee waa guud ahaan reer Somaliland, maha qabiil, mayga soo haysta. Waa in qaranka la taageero, ciidanka la taageero, hore loo socdo. Aadna wada salaamaya ku socon.
Ha, si toos Shaakir Ciise ayaan suganaa khudbadiisii, khudbadii Shaakir Ciise tooskeed. Siida khudbaddaa, Shaakir, waad ku xigi kartaa inta.
Wararta dhammaantiin waad salaaman tihiin. Jawi qurux badan baan meesha ku arkayaa. Waa sidii laydinka baahnaa. Hawshu waxa weeye hawl badan iyo hadal yar. Sidaan idiin sheegay, saddex qaybood baa dagaalku ka bilaabmayaa. Meesha la yidhaahdo dhinaca badda, hadda laba markab ayaa taagan oo hubkii iyo wax walba lasoo saaray, brand new ah. New dhibaatayna haysatay markii hore. Dhibaatadaas waxay ahayd hubka electroniga ee cusub dad looma training garayn. Hadda wixii oo dhan trainingkii waa la sameeyey. Dhinaca badda halkaa waxaa laga qaadayaa ilaa buuraha Galgala. Meesha argagixisaa soo gashay, argagixisadii koonfur laga soo jabiyey iyo gobolada dhexe ayaa meesha soo gashay. Argagixisadaasi qayb bay ahayd. Qayb kale qolooyinkan Puntland Majeerteenkay qaybna ahayd, qaybna dadkan aynu dhowranaynu u haysanay tolkeen ee iyaga aan cidiba waxba yeeli jirin bay ahaayeen. Saddexda qayboodba lala jarayaa. Qaybta koowaad dhinacaa buuraha Galgalaa laga gelayaa ilaa Boosaas laga gaarayo. Qayb halkan dhexe oogiyo halkan baa laga gelaya. Wixiiba waa diyaarsan yihiin, wax qarsoon maaha, wax qarsoon maaha. Waxay iskaga difaaci karaanna hadday Ilaahay u wacdaan maaha. Hadday 20 habeen ay sujuudsanaadaan waxay helayaan maaha, weligood heli maayaan, weligood iska difaaci maayaan. Annagu ma hayno wax inta maxbuus la qabto wax la siiyo, cunto la siiyo. Qofkii la qabto waa la dilaya. Mataqaanaa, cuntada iyo sahaydu waa hilibkooda, ayaga laftooda weeyi, ayagaa la karsanaya, hilibkoodaa la karsanaya. Marka la dilo isaga laftiisaa dabka la saaraya, cunto laga dhiganaya. Qaybtan soke saddexdaa qaybood waxaa la yidhaha southern flank iyo center flank iyo iyo northern flank weeye. Af saddexdaa qaybood, qayb waa Buuhoodle, qaybna waa halka dhexe, waa central, qaybna waa waqooyiga. Hal mar baa la wada qaadaya weerarkaasi. Qaybta xaggan Buuhoodle waa la marayaa. Ciidan la dul fadhiyayo oo laga dul qoslayo oo waa walaalaheena daaya la odhan maayo. Waxay sameeyeen baa la barayaa, wuxuu yahay jawaabtoodii baa la siinaya. Anigu siyaasad ka hadli mayno, ciidankuna siyaasad totally wuu ka madax bannaanaanaya. Ciidanku isagaa is amraya. Madaxweynihii la doorto, kii cusubee yimaada, kan hadda jooga uu ka madax bannaanaanaya ciidanka qaranku. Waa heshiis la gaadhay, qorigiisa amraya, horu u soconaya ciidanku. Wax alla wixii la siin lahaa iyo saadkoodii 30-ka sano ee ay soo socdo waxay ku dagaalami lahaayeen way haystaan. Qayb kasta, qaybtaa xagga Ceerigaaba iyo qaybta gobolka Sanaagna iyaga baduuba u yaalaaba, iska dhaaf wax kale, badahay hadda usoo yaalaan oo markabkaasunbay kala soo degayaan. Qaybta Buuhoodle ka dagaalami doonta, qaybtaasi cagtay marinayaan isaga iyo argagixisada iyo hebel madoobe iyo waxa laga sheekeynayo, kuwaas cagtay kuwa marinayaan. Meeshaa wax lagaga tegayaa ma jiro. Annagu quudin mayno qof cadowo siduu aad u arkayseen oo dadka oo dadkii nabad ciidankii nabad ilaalinta ahaa ee dhulkooda joogay ayaga ilaalinayay siday u gelayeen soo miyada arkayn? Annagu ma hayno dad noocaasa wax lagu quudiyo iyo wax loo dhowrto iyo wax walaa loo yidhaahdo. Qoortaa laga goynaya, ama masaajid ha ku dhuntaan ama waxay rabaan ha ku dhuntaan, kurkaa la hordhigayaa. Maxbuus la qabanayaana ma jiro. Iyagoo habray qabqabsadeene, annagu wixii nin eenu aragnaba kurkaan ka goynayna, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa la dhaafaya, horaa loo soconaya. Magaalada ku xigtana cagtaa la marinaya, xataa xoolahooga waa la laynaya. Annagu ma baahnin, ama ari ha dhaqdaan iyagumay bilaabin soo Dhulbahanta oo la suuldhabaalaynayo, walaal walaal Somalilander baa tahay, oo intaasoo sanno, 15 sano la baryaayay oo garhka la hayay. Qofka Dhulbahantaha dilina, waa walaalkiin, waa Somalilander, cadowga dibadda ka imanayuun eega. Sow may ahayn weligeed ma qof Dhulbahantaabay Somaliland dishay? Lama dilin weligeed, Dhulbahanta lama dilin. Hadday ogaanayaan kulaylku wuxuu yahay. Annaga waxba nagama gelin wixii meeshaa degan oo dhan. Hadday xabaddu dhibtay leedahay iyo kulaylka hadday ogaanayaan. Anigu hadda waan socdaa, hadda safar baan ku jiraa, toosna Ceergaabaan u tegaya. Saan u socdo Ceerigaabo ilaa Laasqoray halkaasaan tegaya. Waanan idiin soo gudbin doonaa wixii halkaas sir qaran iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan. War waa dhammaaday, waa laisku bareeray. Innaga iyo ayaga midkeen baa ku noolaanaya meesha? Qolooyinkiina qabiil qabiilka iyo waxaa aaminsan waa laydinka tegaya, halkaasaa laydinkaga dhaafaya. Wixii siyaasadda u tartamaya ama madaxweyne ka noqonaya ayaga u taallaa. Laakiin arrintan waa arrin aanu go'aan ku gaarnay, waa arrin lagu shiray, dadka Somaliland degan oo dhan ay ku shireen, ama Gabooye ahaado ama Samaroon ahaado ama Isaaq ahaado, cid doona ahaado, waa arrin go'aan lagu soo gaadhay. Iskuullada xataa waa la fasaxayaa. Dagaal emergency baa la galay ilaa Garowe iyo Boosaaso ay fiintu oydo, fiintu ilaa ay oydo. Meeshaa hadal ma yaalo. Wax dambe aynu ku wada hadalno, aynu ku wada sheekaysanaana ma yaalo. Waa dareyskaaga xidho, furinta hore tag, dareyskaaga xidho, furinta hore tag. Intaasaynu ku wada sheekaysanaynaa. Wax dambe oo aynu ku wada sheekaysanayna iyo kan baa kan yidhi iyo madaxweyne madaxweyne iyo madaxweynaha hadda wuu ka madax bannaanyaba. Taliya cusubna waad arki doontaa, waa la magacaabayaa. Ciidankuna saddex taliyo oo wuxuu yeelanayaa, saddex meelood oo saddex taliya ay kala hogaaminayaan: qaybta waqooyiga, qaybta dhexe iyo qaybta koonfureed. Saasay u soconayaan. Qayb walba qaybta kale way ka madax bannaanaysaa, qaybna qayb gurmud ugama baahna. Sidaasay hawshu ku soconaysaa. Soomaalidu way ka sheekayn doontaa 500 ee sane ee soo socda. Soomaalidu way ka sheekayn doontaa 500 ee soo sane ee soo socda. Afrika iyo adduunkuba bugaagta wuu ku qori doonaa xasuuq ka dhacay deegaanada bariga Afrika ama Horn of Africa, xasuuq ka dhacay. Dad baa beri la odhan jiray Harti oo halkaa degi jiray. Taariikhda waa lagu qori doonaa, waanaad arki doontaan idinkoo bishiinuba hortiina iman doontaa. Maalmaha soo socda ha degdegina, maalmaha soo socda, maalmaha fooda inagu soo haya, waad arki doontaan waxa dhaca. Qayb baan qayb uga baahnay saad. Xataa 30-ka sano ee soo socda waxaa lagu talagalay inaad bistoolada rasaasta ku dhacda aana dibad uga baahanin. Hub baa istaagay, qori baa istaagay, waxaasoo dhan waa laga maarma. Hubka la diyaariyey waa hub 30 sano lagu dagaalami karo. Haddii xataa ay isa soo raacaan wax alla waxa magaca Soomaali sheegta, hadday isa soo raacaan waxay wax ka tari karaan maaha. Dagaal dhab ah oo xasuuq ah oo aan cidna loo aaba yeelin baa imanaya. Soomaalidu way baran doontaa dagaalku wixii. Weligeed Soomaali dagaal noocaasa ma gelin, weligeed Soomaali dagaal noocaasa may gelin, manay arag.
Hadda laakiin waad arki doontaan waxa soo socda. Warbixintana waan idiin soo gudbinaya, fiidiyoyadaa idinku qabanaya waxa soo socda. Ciddii qaxaysa ha qaxdo, ayaga u taallaa. Marka hore suuldhabaala iyo walaal ha tegin iyo Somalilander baat, waxaasoo dhan jeebkaanu gashanay, waa iska dhigna. Ama masaajid ku dhuumo, ama madrasad ku dhuumo, ama meel ka soo qosol. Xataa waanu diyaarinay masaajidka xataa ku dhuumato, gantaalkaanu ku dhufan lahay waa noo diyaar. Weligaaba dhuumo, annagu meelaan dhaafaynaa ma jirto. Ama madrasad ku dhuumo ama khamiis soo xidhay saad awal hore samayn jirteen, waxaasoo dhan hadda waa noo diyaar. Waxaad iskaga difaaci lahaydeen iyo waxaad samayn lahaydeen haddaba u diyaargarooba, haddaba u diyaargarooba. Annagu diyaar baanu nahay dagaal aanu ilaa aanu ku guulaysano oonu cagta dhulkaa marino. Dhulkaa annaga meel kalena qaboojin mayso ilaa Garowe dhegta dhiigga aan u darno iyo Boosaaso. Waxa kaloo dhan waa dhaafaynaa. Hana sugi waayena maalmaha soo socda.
Shaakir Idaacadda Kaysi Show waxay ku weydiinaysaa halkii markii hore ciidamadu ay joogeen Gooja.
Maalmaha soo socda ha sugi waayena.
Biyo meesha ma lagu unsanaya mise waa hadalka?
War waxaa naga tuurniyo, naga tuur waxaan. War waxaa naga dejiyeniyo qaylo badan.
Meesha oohin baan ka aragnaa, oohin baan ka
Naga tuurniyo, naga tuur, dejiya biyo waxaa naga tuurniyo.
Meesha oohin baa ka socotee waqtigeega.
Bal muudgal waaye, muudgal, muudgal waaye. Shaakir baa
Haddii in badan aad maqli jirteen waa nabad. Haddaad in badan maqli jirteen annagu nabadaan dhowraynaa, qarankaanu ilaalinaynaa, Somaliland baa kanoo keer, haddaad in badan maqli jirteen, waxaasoo dhan jeebkaa la geliyay. Walaa qaran iyo waxaad ka sheekaynaysaan baan loo joojinayn, walaa nabadaad ka sheekaynaysaan baan loo joojinayn. Wax kasta jeebadaanu gashanay. Walaa haddii la yidhaahdo diintu sidaa may odhan qofka in la dilo, diintu waxay tiri kaa ha la dhaafo, waxaasoo dhan jeebadaanu gashanay oo isbaranayna.
Shaakir war Shaakir baa Shaakir baa nagu matelay, waa degaynaa annagu.
Xabaddu waxay tahay baad baranaysaan.
Shaakir baa nagu matelaa dooda, Shaakir baa.